Wacan daawadayaal, waa 19-ka bisha Abriil 2026. Qodobada ugu waaweyn ee barnaamijkan aad ku daawanayso waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Donald Trump oo ku dhawaaqay in si qalad ah ay uga dhaadhiciyeen kuna hogaamiyeen dagaalka dowladda Iiraan ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu iyo xildhibaanka Mareykanka Lindsey Graham, wuxuuna Trump ka dalbaday jenaraalada in ay u keenaan xal deg deg ah oo lagu soo afmeeri karo dagaalka dowladda Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga Hakan Fidan oo weerar afka ah ku qaaday Israa'iil, isaga oo sheegaya in isbahaysiga uu Turkiga la sameysay Sacuudiga iyo Pakistan in uusan cadow ku ahayn Israa'iil, sida Israa'iil ay isbahaysi ula samaysatay dowladaha Griiga iyo Qubrus, kuwaasoo uu Netanyahu sheegay inay burburin doonaan dowladaha Islaamka. Wadahadalada Islaamabad ay Bakistan u gogol xaarayso maanta oo lasoo sheegayo in uu burbur qarka u saaran yahay kadib qodobada dowladda Iiraan miiska u saaran oo haba yaraatee aysan waxba ka bedelin, iyo dalabaadka Mareykanka oo weli meesha markaa taagan. Qodobadaas ayaan ku eegi doonaa muuqaalkan. Like saar haddii uu kusoo gaaro saaxiib, si muuqaalkeena meel dheer uu gaaro. Ciwaankan haddii aad ku cusub tahayna follow dhaho dhanka Facebooka amaba TikToka, YouTube channelkanna subscribe saaro haddii aad nagu cusub tahay. Aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno wargeyska Wall Journal Street oo asagu Wall Street Journal asagoo ka waramaya marxaladii xalay ka dhacday Aqalka Cad ee dalka Mareykanka iyo kulankii amni, qaabka Trump marka uu u dhaqmay iyo markii Trump uu ka baxay hadaladii uu u sheegay jenaraaladii kulanka ka qayb galay. Wargeyska waxa uu soo xiganayaa kulankii amni ee xalayto Aqalka Cad ee looga arrinsanaya dagaalka dowladda Iiraan in uu markaa ku dhammaaday qaab fashil ah, maxaa yeelay dulqaad la-aanta madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump. Donald Trump waxa uu eedeyn culus u jeediyey xildhibaanka Lindsey Graham la dhaho ee golaha Senatka, sidoo kalena ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ee madaxweyne Donald Trump. Ninkan ayuu ku eedeeyey in uu ahaa shaqsigii u ololeynayay in Mareykanka uu weerar ku qaado dowladda Iiraan, welibana waxa uu uga dhigay in sidii Venezuela Maduro loo soo qabtay oo kale in Iiraanna markaa loo soo afmeeri karo, iyaga oo weliba markaa xildhibaankan uu kaashanayo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu. Sidii aad wada ogeedeen, bishii February ee sanadan 2026 Aqalka Cad ee Mareykanka waxaa booqday ra-iisul wasaaraha Yahuudda Netanyahu. Xilligaas wuxuu waday falaash uu ku sharxayo habka Iiraan markaa lagu dubin karo, iyada oo xilligaasi Mareykanka Israa'iil sirdoonadooda ay gudaha dalka Iiraan ka abaabuleen banaanbaxyo ay ku sheegeen in xukunka looga tuurayo marka Ayatullah Cali Khamenei. Banaanbaxyadu waxay u ekaayeen noocii guga Carbeed ee hogaamiyaal tiro badan oo Carab ah markaa saameeyey. Si kastaba ha noqote ee banaanbaxaas intii uu socday iyo qodobo kale oo lagu naashnaashay ayuu Netanyahu ku qanciyey Donald Trump in uu ku ridi karo nidaamka dowladeed ee Iiraan hadda ka jira, sidii uu u riday nidaamka dowladeed ee markaasi ka jiray Venezuela oo uu soo qabtay madaxweynihii dalkaasi. Intii kulanka February uu socday, xildhibaanka Lindsey Graham ayaa isugu daray wicitaano iyo markaasi booqashooyin deg deg ah oo guriga Trump ku tagayo. Asaga iyo Netanyahu ayaana labada gees ka galeen, waxaana uu Trump sheegay in uu hadaladooda si waafiya markaa uu ugu qancay, taasina ay ahayd tii asaga ku kaliftay in uu qaato go-aanka ah in Iiraan la weeraro. Donald Trump waxa u soo baxay wax uusan filanayn oo ah dagaalka dowladda Iiraan uu la galay in gudaha dalka Mareykanka uu ka dhaliyey kacdoon ka dhan ah dowladdiisa. Waxa uu leeyahay Trump, haddii aan ogaan lahaa, buu yidhi, in ay tani Iiraan igu kalifayso amaba 40 beri oon Iiraan la dagaalanay oon wax guula ka gaarin, sidoo kalena dadka shacabka Mareykanka ay ogyihiin dagaalkaas inaan guul ka keenaynin, kuma fududaadeen. Oo waxa uu eedda dusha ka saaray Netanyahu iyo markaasi xildhibaanka Mareykanka ee Lindsey Graham.
Waxaa dhinaca kale eedeyn uu u jeediyey la taliyaashiisa, kuwaas oo uu ku sheegay in ay qabsan waayeen xilligii dagaalka dowladda Iiraan uu qaadayay. Ugu dambeyn, Madaxweyne Donald Trump ayaana fashilka dagaalka Iiraan kadib kulanka amni ee looga areysanayay ka codsaday generaalada inay keenaan xal deg deg ah iyaga oo looga bixi karo dagaalka dowladda Iiraan. Qodobka xiga ee barnaamijkeenna haddii aanu sii ambaqaadno, wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga Hakan Fidan waxa uu ka hadlay marxaladda isbahaysiga dowladaha Sacuudiga, Bakistan, Turkiga oo markaa lagu sii daray Masar iyo dalal kale oo aada u daneynaya in isbahaysigan ay qayb ka noqdaan. Hakan Fidan intii shirka Antalya ka socda ee heerka sare madax badan kasoo qayb galeen uu ka hadlayay, waxa uu weerar ku qaaday Israa'iil. Waxa uu sheegay heshiiska iyo isbahaysiga ay dowladahan Turkiga, Bakistan, Sacuudiga ay samaysteen ma aha mid lagu burburinayo dowladda Israa'iil, mana aha mid military oo markaasi lagu dhisayo awood military oo gobolka Bariga Dhexe ah. Waa isbahaysi dhanka dhaqaalaha iyo arrimo kale oo farsamo oo ay dowladahaasi markaasi iska kaashanayaan. Waxa uu sheegay in Netanyahu dowladiisa Israa'iil ay ku dhaqaaqday fal liddi ku ah amaba markaasi amniga dowladaha Muslimka qalqalgelinaya, waana markii ay Israa'iil heshiis military iyo mid isbahaysiba la gashay dowladaha Qubrus iyo markaasi Griiga. Waxaana xilliga Netanyahu uu heshiiska ku dhawaaqaya uu sheegay in dowladahan ay ka shaqeyn doonaan burburinta, ayuu yidhi, dowladaha Islaamka. Marka Hakan Fidan waxa uu yidhi waa inay Israa'iil joojisaa brobagandada ay miidiyaha la taagan yihiin, ayaga oo sheegaya in dowladaha Islaamka siiba Turkiga uu amnigeeda khatar ku yahay. Waxaana uu hoosta ka xariiqay isbahaysiga dowladahani inuu ka shaqeyn doono nabadgelyada gobolka Bariga Dhexe oo uusan ka shaqeyn doonin nabaddarrada Bariga Dhexe. Waxaana uu soo jeediyey in Israa'iil ay tahay cidda keliya ee nabadda aan doonayn ee Bariga Dhexe markaa ku nool. Hakan Fidan intaas keliya ugama harin, waxa uu sheegay in Israa'iil looga baahan yahay dalalka dariska inay ixtiraamto. Annagoo og, ayuu yidhi, in ay ku marmarsiyoonayaan amnigooda inuu halis ku jiro, haddana Israa'iil waxa ay markaa marmarsiyadaasi kusii qabsanaysaa dhul ballaaran oo dowladaha dariska la ah. Warbixinta u dambeysa ee barnaamijka, Bakistan waxaa ka soconaya gogol xaar mar kale ay dooneyso in ay kulan ugu qabato gudaha dalkeeda dowladaha Mareykanka iyo sidoo kale Iiraan, balse waxaa la leeyahay kulanka qabashadiisa waa la qabanqaabinaya, laakiin isu imaatinka labada wafdi ayaa aada markaasi u adag. Iiraan waxaa la sheegay in aysan ka tanasulin dhowr qodob oo uu Mareykanka dalbanayo si heshiis loo gaaro. Waxaa ka mid ah uraniumta la bacrimiyey in asaga gacanta loo geliyo ama dal kale oo Iiraan aan ahayn la geeyo, uraniumta la hodminayo in gebi ahaanba la joojiyo oo bacriminteeda layska dhaafo. Waxaa kaloo markaasi ku jirta in marinka Xurmus uu noqdo mid free ah oo ka baxsan gacanta dowladda Iiraan. Dhammaan saddexdaasi qodob Iiraan waa ay diidan tahay, waxayna rabtaa uraniumtii ay markaasi bacrimisatay in ayada haysato, uraniumta bacriminteeda inay u isticmaasho siyaabo kala duwan oo ay sii wadi doonto, balse xadmiga la yareynayo, iyo in marinka Xurmus lacag laga qaadayo maraakiibta si markaasi khasaarihii dagaalka ay uga soo kabato dowladda Iiraan. Qodobadaas oo ah qodobo aan la taaban karin oo Iiraan miiska ay keenta ayaa goor dhoweed waxaa la sheegaya in wadahadaladii hadda loo gogol xaarayay Bakistan inay qabato markaasi uu qarka u saaran yahay in uu burburo. Mareykanka ayayna hadda haysataa, waana sababta xalay Trump Aqalka Cad uu uga cararay isaga oo xanaaqsan, maxaa yeelay dagaalka inuu ku laabtana ma rabo oo wax badan ayaa markaa ka burburi doona, mana doonayo Iiraan inay sida hadda ay tahay ay sii ahaato. Marka ilaa haddana option lama hayo aan ka ahayn in wadahadalka lasii wado. Marka wixii soo kordha oo barnaamijka ku saabsan wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Muuqaalkan adigoo like saarina ka tegin, channelka haddii aad ku cusub tahayna subscribe saaro. Aad ayaad u mahadsan tahay.